Taariikhdeennaa qoraysaa, meel walbaad ku arkaysaa, dowladnimadeennaa hadda sheegaysa in wax la dhiso aad ayay u dhib badan tahay, in la dumiyo laakiin waa sahlan tahay. Haddii marka uu wax noo dhisan yihiin, wax walba oo noo dhisan haddii aan Soomaali nahay waa inaan ku far adeegnaa. Inta noo dhisan annagoo haysanna ayaa la rabaa inaan sii dhisno. Sidaas daraaddeed waxaad tihiin hormuudkii nabadda. Haddii qof idinka idinka mida uu aaminsan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare iyo Madaxweyne Farmaajo iyo wasiiro ayaa Soomaaliya nabad keligood ka dhigi kara, isu keeni kara, waa idinka khaldan tahay. Soomaalinimadu waxay soo noqonaysaa marka idinku aad tidhaahdaan annagaad noo shaqaysaan, Soomaalinimaan rabnaa, shaqadiina kuma qanacsanin, halkan ka leexiya, dariiq saxa ayaad ku waddaan kusii socda, waan idin daawanaynaa, ma yeelayno inaad qarankeenna meel ka leexisaan. Maantay marka, maantay way ka dhowdahay maalmihii hore. Maantoon kulligeen gacmaha is haysanno, maantoo dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka, golihii wasiirada Kismaayo joogay maanta iyo golihii wasiirada xukuumadda federaalka ay xabad xabad u shiraayeen, maantoo baarlamaankii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed kulligood ay diyaar u yihiin in dalka isbeddel laga sameeyo, maantoo adduunyadii fahamtay inay Soomaalidu indheheeda furtay, inaan u jeedno waxaanan u jeedi jirin, inaan hiigsanayno waxaanan hiigsan jirin, inaan aragno Soomaalidii aan ahaan jirnay, maantay noogu dhowdahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad kulligeen intaad istaagtaan, gacmaha isqabsataan, ummadda Soomaaliyeed aad u hiilisaan. Annagana madax ma ahaan karno haddaadan idinku noo hiilina. Dal ma dhisi karno haddaadan nala dhisina. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa, dowladda federaalka idinkaa iskale, idinkay idiin adeegtaa, idinkay idin matashaa. Ma aha inaad ka fikirtaan ama ka walwashaan inay idinku xadgudbayso. Ra-iisul wasaare inaan Xamar ka ahaado ra-iisul wasaare iga dhigi mayso. Haddii shacabka jooga Kismaayo oo ah dad Soomaaliyeed aanan ra-iisul wasaare u ahayn, xaafado Xamar keligooda qofna ra-iisul wasaare uma noqon karo. Axmedna, Madaxweyne Axmedna xaafado Kismaayo ah kuma filno. Wayna deeqi weysay qabiil qabiilkii, wayna deeqi weysay gobol gobolkii. Waxaan samaynay dowlad goboleedyo, waa muhiim. Federaal ayaan qaadanay, waa muhiim. Inta Soomaali 100% ay isku qancayso inaan u marno dariiq walba isku qancayso. Dowlad goboleedyaa la kala yahay, laakiin waan idin bishaaraynaya, waxaan idinkugu bishaaraynayaa qalbiyada ummadda Soomaaliyeed weligood xuduud ma kala yeelan, mana kala yeelan doonaan. Qalbiga dadka Soomaaliyeed xuduud looma samayn karo. Weligeen Soomaali baan isku haanaynaa. Wax walba waa la bedeli karaa, Soomaalinimadu way joogaysaa. Waa dad baa nooga dambayn doona.